Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay kusoo qulqulayaan wufuud kala duwan oo dhammaantood u imaanaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey lagu soo dhoweeyey siyaasiyiin isugu jira kuwa xilal haya iyo musharaxiin markan ku jira loolanka siyaasadda, ayaa u muuqata in dhowaan la gudageli doono dhammaystirka kuraasta ka dhiman aqalka sare iyo doorashada golaha shacabka oo abaabulkooda si weyn uga socda halkan. Xubnaha Dhuusamareeb soo gaaray oo u badan musharaxiin ayuu ka mid yahay Abuukar Maxamed Jimcaale Cosoble oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 139, waxaana Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo qaar ka mida bulshada caasimadda.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waddankiina yaa timaadeen, gobolkiina yaa timaadeen, dalkiina yaa timaadeen, gurigiina yaa timaadeen. Aadaan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha iyo soo dhoweeyey iyo soo dhoweynta, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantay, waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka, xildhibaan soo dhowow. Waxa waaye alxamdulilah, ilaaha ku keenay.
Guusha aad raadinaysid inaad hesho. Waxaan rajeynaynaa dhallinyarada kale inaad u noqoto tusaale ay sidaasoo kale ayaguna ay ugu diyaar garoobaan inay dalkooda iyo dadkooda ay u siyaadaan, ay u shaqeeyaan, insha Allahna wax badan ay kusoo kordhiyaan oo u siyaadiyaan. Waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaan soo dhawow.
Waxaan ku leenahay marka soo dhawow mudana musharax. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dee intaad nala joogtana dee waa wada joogi doonaa. Mar walbana waxaan ku leenahay soo dhawow. Xilka aad runtii soo doontana waxaan ku leenahay Ilaahay kuu guuleeyo.
Abuukar Maxamed Jimcaale Cosoble, Sayid Abuukar, soo dhowow. Dalku waa dalkaadii, dadkuna waa dadkaadii. Insha Allahu tacaala guulna waa kala hoyo doontaa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad aqoon leh oo dhallinyaro ah. Dhallinyaraha markaan leeyahay shaqayn kara waaye, maaha yani nin da'yar maaha, waa qof shaqayn kara, waa qof ka turjumi kara muxuu ahaa dadka uu matalayo, waa qof ku dhiiran kara waxa ummaddaasi ay rabto.
Abuukar Maxamed Jimcaale oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey caasimadda Galmudug ayaa ballan qaaday in muddada uu joogo magaalada Dhuusamareeb ee doorashooyinku ay socdaan uu la tashiyo la sameyn doono qaybaha kala duwan ee bulshada si uu hankiisa siyaasadeed halbeeg uga dhiga rabitaanka shacabka uu doonayo inuu ku matalo golaha shacabka.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo lii soo dhaweeyey, anagoo aan kala reebayn dadka. Haddaan ka soo bilaabo maamulka gobolka guud iyo midka Dhuusamareeb, salaadiinta, nabadoonnada, cuqaasha, wadaadada ahludiinka, dhammaan dhallinyarada, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Sidaa ii soo dhaweyseenna waxaad i dareensiiseen inaan agtiina qiimo weyn ka leeyahay. Waana dhowahay, waana joogaa. Mahad celin kadib, waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan dadka sharafta lahaa ee halkan iskugu yimid waqtigoodii iyo qoraxdan u taagnaa soo dhaweyntii aan u imaanaynay. Anoo hadda imid caasimadeydii, meel kalena aan kana imid caasimadeena kale. Taana waxaan iigu sii darayaa anoo halkaan iigu imid inaan gobolkayga iyo dadkayga matalo, si wanaagsanna u matalo. Anoo aada ugu mahad celinayo dhammaan gabdhihii, hooyooyinkii, walaalihii kulli sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, kaalin weynna ka qaatay. Waxaa taan iigu darayaa markaan saaka diyaaradda soo raaci rabna ayaan waxaa maqnay xoogaa colaada inay jidho, ay haystaan isku dhib kala gaaray dad walaala ah wada dhashay. Waxaana rajeynayaa inay nabadda qaataan. Sida ii sheegay amaan ogahay deegaankan uu yahay Xanan Buure, waxaan leeyahay walaalayaal nabadda qaata, dhiiggiina xalaal iskuma aha, waxaa ku dagaalamaysaan wax naf lama aha. Insha Allah nabadda wax walba ka muhiimsan. Wadi salaamaya.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.